Halkani waa dhaamka weyn ee magaalada Caynaba. Dhaamkani waxa uu ku yaalaa duleedka galbeed ee magaalada Caynaba ee xarunta gobolka Saraar. Dhaamkani waxaa qoday dhallinyaro iskeed isu xilqaamtay oo ka soo jeeda gobolka Saraar. Dhaamkani oo gabagabo ku dhow waxaa maanta booqday mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada Caynabo oo ugu horeeya duqa degmada Caynabo Axmed Qani Cabdi Xaaji Yuusuf. Mas-uuliyiintani oo la hadlay telefishanka caalamiga ee Horn Cable TV ayaa waxay mas-uuliyiintani hadallo mahadnaq iyo dhiirigelinba u direen dhammaanba ciddii fikirkani keentay, walowse uu gobolka Saraar uu ka mid yahay gobolada biyola'aanta baahsan ee ay hayso.
Ay ka qayb galeen dhallinyarada gobolka Saraar, aqoon-yahanada iyo maamulka degmada, maayirka iyo xogayaha iyo fulintu. Saa runtii aad iyo aad baan ugu faraxsannahay oo saaka gabagaba taagan. Waxaanu leenahay dhallinyarada, Ilaahay subxaana watacaala miisaanka xasanaadka idin saaro. Waa waddankiinii, waa gobolkiinii, waa degmadiinii. Waxa u qabataan waa waxaa idinku hormarsateen oo wixii dhibaateynaya dhallinyarada iyo caruuraha iyo waxaana waa xilligii roobowga dee inta loo dhammaynayo hawshiisa. Dee waxaan leenahay ha laga foojignaado.
Halkan waa dhaamkii Caynaba loo qoday. Horta marka hore dhaamkaa waxaa qoday iskaa wuxu qabsaana lagu dhiso, cid lacag macnihii qalabku ma ahayn kiro, dowladda hoosaa keentay. Waxa weeyaan waxba ma qabsoomeen haddaan qalabkaa dowladda hoose lahayn. Nu leenahay kulley intii ay maskaxdooda ka soo maaxatay iyo muruqoodaba waxaanu leenahay Ilaahay xasanaadka ha u geliyo.
Maanta oanu boqosho ku nimi si aan u tijaabino ama uga eegno cagafta waxay ka waday dhaamka iyo inta u hadhay ayaanu waxaanu ku soo marnay dhaamkii. Dhaamka waa idinka arkood, waa dhowdhowya dhaamku, xadhistii ugu dambeysay unbaa u hadhay. Insha Allah wiigan unbay noqonaysaa. Dhaamka waxaa loo hayaa haddeer taarki waa loo hayaa oo dhallinyaradii taarki way keentay. Waxaana fikirkaasaa laga sheekeeyey lee dhallinyarada ee dowladda hoose unbaa isku geysay dhaamkan. Dhallinyaradii ka soo shaqaysay iyo bulshada reer Caynabana halkan aad iyo aad baan uga mahad celinaya waxqabadka ballaadhan ay ka wadaan degaankooda iyo gobolkooda.
Waa Cali Aadan Dirir Cali Taani, wararka telefishanka Horn Cable, magaalada Caynaba.
Magacaygu waa Suldaan. Magacaygu waa Seeraar. Isku si ayaan u hadalaa, isku sina waan u labisannaa, isku midna waanu nahay. Aniguse waxaan isticmaalaa Somtel, isagu ma uu isticmaalo Somtel. Anigu in badan baan Somtel ku hadli karaa, balse isagu sidaa ma samayn karayo. War maahayn run miya? Waa runtay. 24kii saacadood waxaan ku hadlaa 2500 oo shilin, oo waa bilaashe. Bishii oo dhanna waxaan ku hadlaa $5 oo keli ah. Caadi maaha, maxaad mar hore iigu sheegi weyday? Fikir, fikir, fikir.
Hadal oo hadaalin. Maalintoo dhan ku hadal 2500 oo shilinka Somaliland ah, amaba bishoo dhan ku hadal $5 oo keliya. Somtel, shirkadda dadweynaha.